Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalka iyaga mid Ilaahay dartii looga jeeda Ilahay inooga wada dhigo dhammaanteen, in nagana aqbalo. Masaajidkan markaad masaajiddo badan dee anugu anigan iskaga dhex jira, masaajidba uu ka dambeeyo wax cusub baa kusoo kordhaya. Marka masaajidkan waxaan odhan karaa waxa uu kaga duwanaa masaajidada kale, horta wuxuu leeyahay barxadda intaa leeg iyo masaaxadda iyo bedka intaa leeg buu leeyahay oonay masaajidada kale haysan. Gudida markaa culays badan baa saarnaa inay ka fakeraan taa. Waxaan odhan karaa masaajidkan waxyaaba uu kaga duwan yahay masaajidada kale waxaa ka mid ah abaarin badan baynu ka hadlay, biyo qulqulayana in baynu oyna dhaafeen 600 ilaa 650 foosto in loo qabto. Masaajidkan waa intuu la dheer yahay masaajidada kale, waana mashruuc lagu jiray in badan inaanu ku fulino oo xataa masaajidka iminka dib u dhigiisa inuu dib u yaro dhaca keenay. Taasi waa qodob Ilaahay baa mahaddaale. Waxa kale oo uu masaajidkan masaajidada kala dheer yahay kamaradaha security-ga. Masaajidkan waa la wada raaciyey marka mustawaha dalkeena la eego, laakiin masaajidada lagu xidhay ee xataa kooban way ka daba yimaadeen iyadoo masaajidadu dhisan yihin, isaga waxay raaceen dhismihii. Inaha waxaan odhan karaa waa arrinta muhiimkaa. Qodobka aynu xariiqayno ee meeshan ku jiraana waxa weeye, anoo idiin sheegaya lacagta runtii na soo gaadhay iyo intay ku baxday ammaanadii dadka u gudbinaya gudo iyo dibadba haddii ay joogaan. Waxaa jira xoolaha marka mashruuc wanaagsan la dhiso, dadku hal su'aalay weydiiyaan: hay-adee inoo dhistay ama dowladee inoo dhistay bay yidhaahdaan. Jawaabta arrinkaasi wuxuu noqonayaa innagaa Ilaahay inoo fududeeyey oo dhisannay, dadkeennii baa dhistay, waxa weeyaan gudo iyo dibadba, waanaynu dhisan karnaa wax ka badan, waana cashar laga faa'iidayo. Lacagta masaajidka gashay, masaajidka waxaan ugu talagalnay masaajidkan iyo dhismihii awqaafta oo dhulkaa bannaana waan duminay, imaka dhismihii waa la bilaabaya. Lacagtana soo gaadhay ee dadweynaha naga soo gaadhay waxa weeye 1,150,000. 1,150,000 baana soo gaadhay. Ilaahay baa mahaddaale. 1,150,000-kaa guddidaa shaqaynaysa shirka ay isugu yimaadaan biyaha ay cabbayaan kuma jiraan. Haddii la doonayo mashruuc inuu hagaago lagama dhadhamiyo waxba oo mashruuc khayriya uu yahay. Koob biyo ah, caagad biyo taa yare haafka ah lagama shubin. Waa Ilaahay maadii mashruucii markaa uu noo hirgel, wax kaloo ka weynay iska daa. Masaajidka waxaa dhismihiisan ku baxay iyo qurxintiisa shirkaddu 880,000 ayay qaadatay. Gogosha aad arkaysaan waxaa ku baxay 39,215. Qalabka kale ee raacay, kamaradihii, huufaradii, wax walba dibadda wixii aan uga soo qaadi karaynay waanu uga soo qaadnay. Waxay isku noqdeen marka la isku daro qalabkaa caawo halkaasi uu ku fadhiyo masaajidku 963,749. Waa milyuun wax yar la. Dhismihii lix guri baanu dhisaynaa oo qaybtan bariga aanu ka dhisaynaa. Dhismahaana imakaa la bilaabayaa, sida aan ugu talagalnayna lacagtoodii halkanay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa isaguna inuu inoo dhammayn doono. Haddii wax ku soo baxaana dadkii waa u joogaan wax bixinaya. Intaasi waxaan odhan karaa inta aniga igu qornayd weeye. Caawa waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa, dad fara badan baa guddida wax u dhiibay, dad fara badan baa aniga ii dhiibay lacag aan i garanayna. Markii ay iga arkeen kamaradaha, ay iga arkeen tiifiyada iyo warbaahinta, waxaan idiin sheegayaa lacagtiinni waa taa, ama idinku naftiinna u niyooda ama ehelkiinna u niyooda, annagana caawu culayskii naga dhacayaa. Wajazaakum Allahu khayra.